Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Garas Baalley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka deegaankaasi oo lagu dilay qarax miino ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya. Guddiga xal u raadinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey warbixintooda. Maxaad ka taqaanaa ciyaal macnomale? Maxayse qabtaan? Baraha bulshada ayay caan ka yihiin. Warbixin qurux badan ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkaygana waxaa ka mid noqon doona WHO oo ka digtay danqasho la-aanta loo isticmaalayo daawada COVID-19, gaar ahaan dalalka hormaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii iyo fidsan. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Garas Baalley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka deegaankaasi ayaa lagu dilay qarax mino ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucaada Cabdicasiis Daahir.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho ayaa qarax la sheegay inuu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay lagula eegtay deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday afar ruux oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka Garas Baalley Cali Maxamed Macalin, gudoomiyihii dhalinyarada ee deegaanka Garas Baalley Cabdirashiid Dubad iyo laba ka mid ah ilaalada maamulka ayaa ku dhintay, halka dhaawac kale uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen. Qaraxa ayaa haleelay gaariga ay la socdeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Garas Baalley, waxaana goobta tegay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiray jidka, halka goobaha caafimaadka loo qaaday dadka dhaawacyadu soo gaareen. Cabdirashiid Dubad, Allah u naxariisto, inta uusan noqon gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Garas Baalley waxa uu kasoo shaqeeyay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, waxaana uu door firfircoon ku lahaa dhalinyarada caasimadda iyo kuwa deegaanka Garas Baalley. Dhowr jeer oo hore ayaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray mas-uuliyiin, ciidamo iyo dad shacab ah, waxaana sheegtay weeraradaasi inta badan mas-uuliyadooda Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho, Ambasador Ben Fender. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Ambasador Ben Fender uu weheliyo wakiilka xafiiska Hargeysa u fadhiya dowladda Ingiriiska, Master Stephen Brown, uu daaranaa xog waran guud oo lagaga wada hadlayo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhowaan dalka ka qabsoomi doonta 30-ka bisha shanaad ee 2021-ka, islamarkaana ay cayimeen komishanka doorashooyinka Somaliland kuna raaceen saddex xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo go-aanka ugu dambeeya iska leh. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in waxyaabaha kulankan lagu lafaguro ay ka mid yihiin deeqaha dowladda Ingiriisku ay ku taageerto Somaliland, dhinacyada mashaariicaha horumarineed, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wax laga wada hadlay ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Somaliland safiirka ugu mahadnaqay muddada ay wada shaqaynayeen, maadaama lugtii ugu dambeysay ay tahay maanta uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiska.
Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajiso tiirarka qorshaha horumarineed ee deeqaha Ingiriisku siiyo Somaliland. Dhinaciisa safiirka waxa uu Somaliland iyo shacabkeeda uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay ula shaqeeyeen intuu xilka hayay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Machadka Heritage-na waxa uu warbixin ka soo saaray xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa mar kale faahfaahinaysa Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Machadka daraasaadka ee Heritage ayaa faallo kooban oo uu shalay soo saaray digniin ugu diray beesha caalamka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalida in ay suurtagal tahay in uu dalku ka dhaco dagaal haddii aan la qaboojin xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Machadka daraasaadka ee Heritage ayaa faallada ay soo saareen waxaa looga hadlay xiisadaha ka taagan gobolada Gedo iyo Hiiraan. Heritage ayaa marka hore ku baaqay in xal waara laga gaaro xiisadaha ka jira labadaasi gobol ka hor doorashooyinka dalka. Machadka daraasaadka Heritage ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay kulan iskugu yimaadaan ka hor inta uusan dhammaanin muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmooda. Bayaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu ka jiro marxalad kala guur ah, si weynna la iskugu hayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, waxaana xiisada ugu xoogan ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta ansixiyeen xeerka sahminta shidaalka, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka sahminta shidaalka. Fadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay soo xaadireen 46 mudane ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka sahminta iyo soo saarka shidaalka. Waxaana gacanta u taagay ansixinta xeerkaasi 44 mudane, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa waxay bogaadiyeen golaha wakiilada Somaliland oo meelmariyey xeerka sahminta shidaalka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda sahminta shidaalka Axmed Iidaan, waxaanu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay soo saarista shidaalka.
Maanta Ilaahay baa horta mahad leh. Maanta waxaa mahad weyn noo ah iyo farxad weyn noo ah ansixinta sharcigii shidaalka, luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Upstream Petroleum Law. Sharcigaasoo muddo aanu sugaynay, xaqiiqdii ahmiyad aada u weynna u leh waddanka, howlo badan oo mataqaanaa loo baahnana fududaynaya. Sharcigaasi waxyaalo badan oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Waa sharciga ugu weyn ee hagaya howlaha batroolka ama mataqaanaa waxyaalaha arrimaha batroolka. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah ama ka hadlayo lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka. Sida dastuurku dhigayo, sharcigana uu dhigayo, wixii dhulka hoostiisa ku jira ee khayraad ah waxaa iskale qaranka, waxaana uga mas-uula dowladda. Sidaas leeg sharcigu wuxuu ka hadlayaa cidda maamulaysa howlahaas shidaalka ee mandate u haysata, taasoo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxyaalaha sharcigu ka hadlaya waxaa ka mid ah meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka mataqaanaa dadweynaha loo ogeysiinayo. Waxyaalaha kaloo ka hadlaya waxaa ka mid ah sida shirkadu usoo dalbanayaan applicationka u sameynayaan marka ay qaadanayaan qandaraas, iyo qaabka loo maamulayo, iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dowladda ay kala yeelanayaan, xuquuqaha ay kala yeelanayaan. Waxyaalaha kale ka hadlay waxaa ka mid ah shidaalka marka la helo sida loo soo saarayo iyo dariiqa loo marayo iyo liisanka loo qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fayadhowrka iyo caafimaadka dadka iyo environmentka sida loo ilaalinayo. Shidaalka marka la soo saaro dabcan waxaa la gaaraya stage marka dambena uu mataqaanaa dee dhammaado. Taa lafteeda waxaa laga sii ku qoran oo laga hadlayaa sida loo sameeyo decommissioning ama loo soo xidhayo meeshaas iyadoo deegaanka sidiisii lagu celinayo. Waxaa kaloo isna ka mid ah waxyaalaha ku jira Saamiga la kala qaadanayo iyo waxyaalaha ay qaadanayso mataqaanaa dakhliga ka soo gelaya dowladda, hadday noqon lahayd kirada dhulka la kiraynayo, boonasyada dowladdu qaadanayso, sheerarka ay kala qaadanayaan dowladda iyo mataqaanaa shirkadaha shidaalka. Marka sharcigana xaqiiqdii waa sharci muhiimadda leh. Hadda laga bilaabana insha Allah wixii ku xigay aanu samayn doonaa ay wasaaradda curin doontaa wuxuu noqonayaa xeer hooseeyadii ka farcamayey ama regulationskii insha Allah. Markaa maanta waxaa la odhan karayaa bahdii batroolka, hadday noqon lahayd wasaaradda, shirkadihii shidaalka waddanka joogay iyo kuwii doonayeen maalgashadaanba, waa guul, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mukhtaar Maxamed Cali, oo bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan celinayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Waabeeye. Wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sidaa daraaddeed markii ay caddaatay ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcadda, uu ku duugan yahay nimcadda shidaalku, alxamdulilahi baa mahad leh. Markaas baa waxaa sharcigan laynoo ogaaday inuu Somaliland ku jiro shidaal samaysan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shidaalkaasi ma yahay mid ganacsigal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka? Ka markan iminka la wadaa waa sharciga uu sheegaya, waa kaas. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka oo guud ahaan uu ku sheegayo. Waxaa kaloo uu xeerkani ka hadlayaa, sida uu inoo sheegay agaasimuhu, waxa weeyaan waa in la garanayaa Somaliland yaa horta leh sharcigan, yaa leh khayraadkan dalka yaala oo sharciga uu sheegayo, cidda qaabka loo kala helayo, sheerarkii baa ku jira, gobollada iyo deegaamooyinka ama deegaanka siday u helayaan ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su-aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka. Waxa weeyaan markay shirkad ku imanaysa ama maalgashi ku imanayo, wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan sharci ma jira. Haddii aanu sharciba lahayn, waxa weeyaan wax soconaya ama cid go'aaminaysaa ma jirto. Maanta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Runtii wasaaradda waxaan u mahad celinaynaa intaa oo ku guuleystay muddadii uu joogay inay hirgasho ama la ansixiyo wasiirka wasaaradda Jaamac, isna waan u mahad celinaynaa. Baarlamaanka iyo dhammaan saxaafadda waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in maanta nimcadii dhulkeena hoose ku duugnayn inaynu u heli doono maalgeliyayaal caalamiya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga xal u raadinta khilaafaadka ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey warbixintooda, waxaa warkan isha la raacaya Ayuub Aadan Xasan.
Guddiga uu u xilsaaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xaqiiqa raadin ku saabsan waxyaabaha ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya Kenya ayaa soo gabagabeeyey baaritaankooda, waxayna warbixinta ay diyaariyeen la wadaageen madaxweynaha Jabuuti. Guddiga oo la sameeyey kadib shirkii ururka IGAD ee ka dhacay caasimada Jabuuti bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa booqday labada wadan. Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in labada dhinac ay la kulmeen islamarkaana ay warbixintooda u gudbiyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo loo xil saaray xaqiiqa raadinta ku aadan khilaafka Soomaaliya Kenya. Guddiyadii waxa ay tageen labada wadan, Muqdisho ayayna ku hormareen, waxa ay wareysteen dadka, madax badanna waa ay la kulmeen, madaxda Soomaalida iyo madaxda dowladda Kenya. Sidii aan wax u aragnana madaxweynahan u geynay, ayuu yiri. Bishii December ee sanadkii tegay shirkii ururka IGAD ee Jabuuti waxaa ka dhacay kulan ay isku hor fariisteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka hay-adaha dowladda ee ku saabsan dib u qaabeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka Ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Classify countries as either low income, lower income.
3 maalin oo ay halkan ku wada qaateen dood iyo falanqeyn ku saabsan hanaanka dib u habeynta darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey shirkaas u dhexeeyey hay-adaha dowladda, nidaamka shaqaalaha rayidkana looga hadlay. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ayaa maanta ka qayb galay gabagabada shirkaas. Dood dheer ayaa shalay iyo maanta laga yeeshay qaab dhismeedka darajooyinka shaqaalaha rayidka. Mushaarka shaqaalaha ayaa qayb ka ahaa qodobada la isla falanqeeyey, dhinacyadaasna ay ka doodeen. Xubnaha ka tirsan hay-adaha dowladda ee ka qayb galay shirkan ayaa soo bandhigay talooyin muhiim ah, waxaana hadda la qorsheynayaa in la guda galo fulinta hanaankan xoogga lagu saarayo arrimaha shaqaalaha rayidka. Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Maxamed, oo gunaanadkii shirkan madasha ka hadlay ayaa sheegay in la qabtay howl wanaagsan.
Waxaan marka hore mahad gaar soo jeedinayaa inta ka soo qayb gashay wasaaradaha kana faa'iidaystay barnaamijkan oo lagu horumarinayay pay and gradingka oo weliba iska bilow ah. Run ahaantii barnaamijkan ee bilowga ah iyo kuwa ka horreeyay waxaa aad uga soo shaqeeyey, sidaan daraad halkan uga sheegay, tiimka TRC-ga ee wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda planning-ka. Run ahaantii waqti badan ayay geliyeen. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajri xasan ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga hadda barnaamijkan inoo wada ee consultancy-ga. Ayagana waxaan rajaynayaa in barnaamijkan si qurux badan ee wanaagsan inuu ugu dhammaado, iyo tiimka la shaqeyn doono laftigooda oo technical teamka ah inay si qurux badan oo la shaqeeyaan, si hufan ayna ka faa'iidaystaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka, Cabdi Axmed Qaasim, oo soo xiray shirka hay-adaha dowladda ee la xiriira arrimaha shaqaalaha rayidka, ayaa warbaahinta la wadaagay ahmiyadda shirkaasi.
Runtii bilowgiisii horena waxaan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan ku talagalnay in yani dib u habeyn lagu sameeyo habka shaqooyinka iyo habka darajooyinka iyo weliba yani habka pension-ka. Marka waxaana ku tala jirnaa, Ilaahay idinkiis, inta dhiman in si fudud Ilaahay noogu dhammaystiro. Waxaana rajaynaynaa in insha Allah waqtiga dambe oo noo dhimana in ay oga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxyaabihii ay qabteen oo dadka expertiga ee ka soo qaybgalay iyo kambaniga, run ahaantii aad ayaan ugu qanacsannahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqaduba aad bay ugu qanacsan tahay. Runtii waana wax loo baahnaa oo muddo badanna dib u dhacay, laakiin hadda Ilaahay idinkiis waa ku guulaysanay, waana uga faa'iideynay ummadda Soomaaliyeed. Waan rajaynaynaa waxyaabaha dhiman oo dambana in la dhammaystiro.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay waxqabadkii guddiga u qabsoomay sanadkii 2020-ka, islamarkaana ka warbixiyey qorshaha sanadka 2021-da. Guddigu waxa ay qabteen waxay la wadaageen 10-ka urur siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland iyo bulshada rayidka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa ugu horeynba soo bandhigay waxqabadka u qabsoomay guddiga.
Soo bandhigistaasi waxay ku salaysan tahay waxqabadkii guddiga doorashooyinka 2020, haddii ay wax qabsoomeen iyo haddii caqabada jireen iyo haddii waxyaalo kaloo dheeraada ay nagu soo baxeen. Xaqiiqdii guddigu xilligii hawsha bilaabay ugu horeyntiiba wuxuu diyaariyey ama qorsheeyey soona bandhigay qorshihiisii 2009, 2020, 2021, oo runtii si isu xambaarsanaa, laakiin targetku ahaa 2020, 2021. Qorshahaas oo qeexayay ama ka turjumayay sida howlaha doorashooyinka ama hanaanka loo soconayo geedi socodka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ama nidaamka xisbiyada badan lagu gaari lahaa. Halkaa waxaa ka soo baxay in la shaaciyo ama lagu dhawaaqo in ururadu ay isdiiwaangeliyaan. Ururadii waa isdiiwaangeliyeen intii danaynaysay, siyaasiyiintii xilligaa u heelanaa inay nidaamka qayb qaataan. 17 urur baa isdiiwaangeliyey. Dabcan kadib dee meelo badan bay gobollada mareen oo nidaamku siduu ahaabay howlahoodii u guda galeen.
Markii ugu dambaysana waxaa tartamayaashii dhexdooda ah waxaa ka soo dhexbaxay 10 urur. 10-ka ururna waa tii shahaadada la guddoonsiiyey, waana kuwa maanta sifa sharciga ku fadhiya halka oo dowladda Puntland u matelaya ururada siyaasadda ee dowladda Puntland. Kadib guddigu wuxuu ku dhaqaaqay inuu shir la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan gobolka Nugaal xilligaa ku sugnaa, hadday noqoto culimada, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto ururada maxaanku rayidka ah, hadday noqoto ciid kastoo arrintaa danaynaysay, ayuu wuxuu la qaatay shirar si fahan guud looga wada qaato nidaamkan, laysuna deeqsiiyo ujeeddadu waxay tahay, halkan loo socday, halkan loo guurayo. In fact, input fiican bay ku yeesheen, wax badan baa nooga soo baxay. Waxaa noo soo baxay dadku inuu heelaya, diyaarna u yahay in nidaamkii hore wax lagu soo xulinaya laga guuro, loona guuro nidaamkaa ka gedisan oo ah nidaamka doorashooyinka geedi socodka loo socdo.
Xubno ka socda ururada siyaasadda ee lagu casumay halkan ayaa soo jeediyey caqabadaha jira, waxayna ay sheegeen in ay muhiim tahay in la dhiso maxkamadda dastuuriga.
Qadiyadda saddexda degmo ee hadda timi, run ahaantii bilowgii horeeto aan qayb ka ahayn arrintaasi, marar badan baa golayaa lagaga hadlay, marar badan baa yani dadka lala wadaagay ama miidiyaha ama ururaduba si guud arrintaa ay u maqleen. Arrintaasi run ahaantii waxa weeye arrin effort badan iyo dadaal badan naga doontay inaanu ku qancinno taageerayaasha ururada. Weliba arrintaasi aan ururka Mideeye keliya gaar ku ahayn, ururo badan oo ururada ka mid ah ay qabeen. Si marka qanaaco rasmiya ee buuxda loogu helo saddexda degmo, waxay noqotay in badan inaanu isku dayno inaanu garashadayada isku darro si aanu dadka naga dambeeya taageerayaasha ururka ah, ururaduna ururada ah ay ku dhisan yihiin, aanu gaarsiino war iyo xog rasmi ah ee lagu qanci karo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey guddiga iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoo sheegay caqabado badan oo jira inay haddana sameeyeen dadaal dheeri ah.
Duruufaha ka sheekayseen oo annana aan ka sheekaysayna iyo caqabadaha jiraayay xalkooda si fiican baynu u geli doonaa hadduu Ilaahay kulamo badan aan iskugu imaan doono. Maxkamadda dastuuriga ah wax badan anagu u qaramaysi baan ku leenahay, sida isla wada qiray. Marka inaynu iskugu wada tagnaayo waa ku khasbannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaala yarida iyo duruufaha lagu jiraayay shalay ganacsatada waxaanu isku raacnay inaan bal sanduuq dhaqaale u sameyno doorashooyinka. Ma aha doorashadan keliya, laakiin wax dalka u hara oo doorashooyinka mustaqbalka oo dhan looga maarmo gacan bannaanka ah inaynu maaragtay asagana hadduu Ilaahay waxaan ku ballan inaan muddo kooban habraaciisii iyo maamulkiisii iyo aynu kusoo diyaarin, innagoo markaa wada jirno ururo siyaasadeed iyo guddi iyo dowladdii waxaasoo dhan hana inuu sanduuqaas cayilino oo uu noqdo sanduuq dadka reer Puntland ay uga maarmaan gacan shishay, uga maarmaan inay arrimahooda masiiriga ah ay u maalgeliyaan. Doorashada hordhaca iyo waxyaalaha maaragta hadday jiraan su'aalo ka jirjiraaya, diyaar waxaan u nahay mar walba maaragta inaan iskaga nimaano ururada iyo cid walba markaa muwaadin ah oo rabta inaan ka qancino.
Ugu dambeyntii, afhayeenka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa soo koobay nuxurka munaasabadda.
Waxay ahayd munaasabadaasi waxqabadkii guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee sanadkii hore 2020-kii, waxaana qorshahaasi uu qaybta ugu muhiimsan ka ahaa qorshihii guuda istaraatiijiyadda ee guddiga ugu talagalay doorashooyinka dowladaha hoose ilaa iyo aakhirka ay ka qabsoomayaan. Qorshaha ama warbixinta maantay lasoo bandhigayna, inkasta oo tafaftir guud ay bixisay, haddana waxaa ku jiray meelo aanu ku muujinay sidii aanu uga gaabinay qorshihii 2019-kii iyo 2020-kii guddiga uu dejiyey iyo sababahooda. Aakhirkii waxay noqotay markaa in wax aanu uga aanaynaynay dibudhacaas iyo gaababkii soo galay hanaankii doorashadu ay ku socotay inay wax ka ahaayeen, maalan cudurkan viruska ah ee dunida maanta ku rafanaya, xayiraadihii uu keenay, karantiilkii, kala fogaanshihii bulshada, waxyaabahaas inay keeneen xiriirkii faraha badnaa ee bulshada lala sameynayay iyo shakiga laga qabo in cudurkaasi uu sii faafi karo. Waxyaabahaasi guud ahaan runtii nagama hor istaagin haddana hawsha inteedii badnayd in la qabto, oo si fiican baa wax uga qabsoomeen, sida xiriirkii dadweynaha guddiga iyo shacbiga, xaggii maaragtay aqoontii wacyigelintii dadkii codkooda bixinayay.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.
Doctor Cali Macow Aweysna waxa uu ka digay halista gudniinka gabdhaha oo weli ka taagan Soomaaliya, sida warkan Uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Rayeli.
Doctor Cali Macow Aweys oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inay soo badanayaan xadgudubyada dumarka, gaar ahaan tacadiyada gudniinka la xidhiidha, isagoo sheegay dunida maanta ilbaxday inaysan ahayn wax wanaagsan in gudniin lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Guditaanka gabdhaha wax wanaagsan maaha. Aniga Jarmana wax ku bartay anoo 26 sano ku jira, 25 sana Jarmanka tegey, meeshaasan secondary ka sameeyey oo jaamacada kaga baxay. Nin yar baan ahaa, waxaan ka garanaya ma laha, laakiin aniga waxa aan bartay dhakhtarnimada markaan ka baxay laba qodob ayaan wax ka bartay: xagga dumarkana waxbaan ka bartay, xagga internal medicine-kana waxbaan ka bartay. Intii aan wax bartay ka bacdina waxaa kororsi mataqaan aqoon kororsi oo ah lafaha iyo caruurta iyo waxyaalo fara badan, laakiin midi intaan qaatay weli qofna kuma jarin, mana waxna kuma daaweyn. Aniga ma ihi, ma aragti, surgery ma ihi, dadka qala ma ihi, dadaa jira wax qala, laakiin aniga ma qalo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, aniga ummadda Soomaaliyeed keliyaan u hadlayaa, war guditaanka gabdhaha la gudaya wax wanaagsan ma aha. Adduunka dhanaa ka qaylinaya, ummaddii dhan waa la arkay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Khasaaradeeda badan, dad badan oo fara badana la guday, wax faa'iida laga gaarin ma jiraan. Dhibaata ka haysa fara badan, ama caada ha ku dhegto ama dhib kaleba ha ku dhaco ama dhalitaankii dhibaata ay ka maraan, adig waxyaalo fara badan ayaa laga arkay guditaanka. Marka guditaanka wax wanaagsan maaha, laga fiirsado. Waxay markii hore waxay ahayd jaahilnimada fara badnayd, jaahilnimada jirtay. Hadda laakiin jaahilnimada laga baxyay, adduunkii casri baa la joogaa, 21, 2021 baa la marayaa. Marka waxaan leeyahay inta Soomaaliya joogta iyo kuwa Soomaaliya oo dhan jooga, dhul Soomaaliya oo dhan, ka feejignaada waxa guditaanka la yihahdo, wax fiican maaha. Adduunka dhan saas wuu qaylinayaa. Waxaa loo qaylinayana wax kale maaha, gabdhahaas in la badbaadiyo, inta ku dhimata ayaa ka fara badan. Marka waxaan leeyahay guditaanka ha la daayo, wax xushnimo waaye, wax aqoon xumo waaye, dadaan aqoon u lahayn waaye. Ninka guditaan ma aragtay raalli ka noqda qof wanaagsan maaha, ama hooye ha noqoto ama waxaa la leeyahay ayaamahan dambe weliba oo corona yimid oo dadka guriga lagu celiyey, gabdho fara badan baa la gudayaa. Subxaan Allah, maxay u dhacaysaa waxaas? Ka daaya gabdhaha, yaan la gudin. Haddii aan la gudin wax dhib uu leeyahay ma laha, wax dhib ay keenaysaa ma laha. Hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego dhulka muslimka ah, bal fiir hadda Carabta oo dhan, Khaliijka oo dhan, wax isgudaa ma laha. Xoogaa yaroo oo khaldanoo maaragtay Suudaan iyo Qaahira iyo dhulkaas maaragtay nooradka oo jaahilnimada weli ku jirto oo wax ay gudgudaan maahane, wax kale oo guda malaha. Carab oo dhan markaad tagto Imiraadka, haddaad tagto Sacuudiga, haddaad tagto Kuwait, haddaad tagto Qatar, gabdha la guda ma jiraan. Waxaas goor horaa laga tegay, laakiin dadkan jaahilka ah ayaa weli ku jira. Marka guditaankana ha la daayo.
Doctor Cali Macow Aweys sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee dunida ku sugan inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19 oo mar kale dunida saameyn xooggan ku leh.
Marka waxaan leeyahay cudurkan coronavirus ha laga feejignaado. Runtii waa cudur aad iyo aad u adag. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna waa loona maaro waayey oo dadkii waa loo maaro waayey. Nin safiir aan xalay toole la hadlayay oo Switzerland jooga wuxuu yiri waxay tahay garan maayo, Nairobi baan jiray, waxaan ku dukanayay masaajidka, hal qof oo maskar u xiran ma jiro yiri. Cudurkiina meesha waa ku jiraa, dadkiina saasay isku dhexgelayaan oo laysku hoosta laysaga jiraa. Subxaan Allah, war Soomaalida waxaa loo maarla'yahay oo loogu maarla'yahay, war idinka isbadbaadiya, ummadda kalena badbaadiya ayaa laga maarla'yahay, loo maarla'yahay madax adayga. Marka Soomaaliya anaga waa idin sheegaynaa, daali mayno, mar kastana waan kusoo celinayaa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqay ilaa iyo muddada uu sii joogi doono magaalada Muqdisho, xaruntiisa internationalna uu ka howlgeli doono.
Wiiga maanta waxaa la joogaa Talaado ilaa Axadda. Maalinka Axadda hadduu Alla idmo, 4 maalmood maanta wixii ka bacdi ah oo maanta ay 5 ku tahay ayaan joogaa xaruntayda Muqdisho. Maalinka Axadda ayaa igu dambeysa, ka bacdi waa baxayaa hadduu Alla idmo. Cisbitaal cusub oo aan Nairobi ka dhisanay ayaan rabnaa inaan soo furo. Cisbitaalkaas markaan soo furo, aan kala soo habeeyo, hadduu Alla idmo dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin mar kastaaba TV-gaan kasoo sheegi doonaa, Somali Cable TV.
Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda waxaa ka mid ah WHO ayaa ka digtay Danqasho la'aanta loo isticmaalayo daawada COVID-19, gaar ahaan dalalka hormaray, maadaama ay ahay dalalka saboolka ah in laga soo bilaabo. Warbixinta warkan waxaa eegaya mar kale Cabdicasiis Riyali.
Vaccines are the shot in the arm we all need, literally and figuratively.
Dunidu waxa ay wajahaysaa dhaqan danqasho la'aana sababo la xiriira naxariis la'aan dhanka siyaasadda xanuunka COVID-19. Waxaa sidaasi ka digay madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. WHO waxa ay sheegtay inaysan cadaalad ahayn in dalalka hodanka ah talaalka ay helaan inta aysan talaalka xanuunka helin waddamada saboolka ah oo aan iibsan karin. Waxa ay sheegeen in 39 milyan oo xirmooyin talaalka ah lagu bixiyey 49 dal oo hodan ah, balse hal dal oo sabool uu helay 25 xirmo. Hadalka WHO wuxuu imaanayaa xilli WHO iyo Shiinaha horay loogu eedeeyey inay ka gaabiyeen ka falcelinta fayruska qaabkii u faafay marka la eego. Guddi madax bannaan oo arrintaasi horay loogu xil saaray ayaa qirtay eedeymahaas loo jeediyey Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen inay ahayd in si weyn looga baarandego dunidoo dhanna laga wacyigeliyo xanuunka intuusan si xooggan dunida ugu faafin. Ilaa iyo hadda waddamada talaalka samayn kara waa Shiinaha, Hindiya, Ruushka, UK, Maraykanka. Dhammaantoodna waxay xoogga saareen baahida dalalkooda. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.